Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey tayeynta iyo kor u qaadidda mihnadlayaasha ururada ku ganacsada tiknolojiyadda. Kulankaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, agaasimayaasha wasaaradaha shaqogelinta iyo isgaadhsiinta, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha ganacsiga ee ku shaqeeya cilmiga IT-ga ama tiknolojiyadda. Waxaana lagaga hadlay oo lagu lafaguray sidii loo horumarin lahaa tiknolojiyadda casriga ee dunidu maanta ay ku tallaabsanayso. Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda IT-ga ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, ayaa ugu horreyn ka hadlay kulankani, waxaanu sharaxay ujeedka kulankan.
Marka boqoley laga dhigo, 24% ama 24% dalalka Africa waxay ku xidhiidhsan yihiin internetka, ama dadka moobilada sitaa internet bay ku xidhiidhsan yihiin, halka 30% ka midi aan wax connectivity aanay haysan. Laakiin talayaab kale waxa weye in 46% dalalka Africa ama dadka isticmaala mobilku uu haysto waxa loo yaqaano capacity gap, amaba aanay garanahayn qaabka loo isticmaalo mobileka ama qalabyada kala duwan ee ICT-ga ee lagu adeegsan karo internetka. Halkaa waxaa ka muuqata problemka ugu weyn ee guud ahaan Sub-Saharan Africa ama dalalka Africa haysta waxa weeyaan inuu yahay capacity-ga ama barashadii ama aqoontii kala duwaneed ee ICT-ga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulankani iyo sidoo kale in loo baahan yahay xilligani in la horumariyo tiknolojiyadda.
Somaliland.
Ma loo baahan yahay in la helo urur ka shaqeeya horumarinta sectorkan? Waynu isla wada qaadanay. Qaabkuu noqonayaa, sidee loo dhigayaa, sidee waxa ka qabyadaa loo dhammaystirayaa, waa halkaynu ka bilaabi doonno. Marka insha Allah wasaarad ahaan wixii talooyin aynu isweydaarsanay waanu ururinanaa. Waxa weeye waxaynu u bedeli doonaa actions qorshaha kan xiga ee la qaadi doono.
Arrintan waa arrin runtii muhiimad weyn leh. Hawshaa in laga dhabeeyo oo ay hirgasho, dabeed membershipkii iyo xeerarkeedii iyo nidaamyadeedii la sameeyo, runtii waan soo dhaweynaynaa. Waxaan weliba hadda ku howlanahay mihnadlayaashaa samaysmaya in hay-adda ILO, International Labour Organizationka, ayaa arrintan shaqo ku leh oo had iyo jeer ka shaqeysa. ILO engagement fiican ba hadda aanu wada wadnaa.
Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, oo kulankani soo gebagabeeyey, ayaa ka sheekeeyey wakhtigani tiknolojiyadda casriga ah iyo ka qaran ahaan sida ay uga go'an tahay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Isku nimaadno inu samayno qaab lagu horumarin karo technologyga dalka oo nolosha meel walba gelaysa, hadday noqoto tacliinta, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto wax soo saar kale sida xoolaha, gelaysa nolosha qof walba ilaa markuu gurigiisa joogo, soo baxayo iyo goobaha qofku ka shaqaysanayo, meelaha ku kulmayaba. Sida markaa technologyga uu Ilaahay u sakhiray bani aadamka, sida bulshada reer Somaliland uga faa'iidaysan lahaayeen inta ugu badan way ujeeddadu inaynu wax isweydiino. Waxaa kaloon horumarka uga sheegnaa in wax soo saar uu noqdo innaga laftigeenu, bal bulshadeenu siday technologyga wax uga soo saari lahayd, hadday noqoto barnaamijyo software iyo hadday noqotoba dee qalab xoolaheenna iyo suuqyadaynu heli jirnay wax badan baa iska bedelay, waa xidhan yahay. In badanoo dad ka midina waxay soo galeen magaalooyinka oo noloshii miyiga wax badan baa iska bedelay. Marka bal waxyaabaha ay bulshooyinka wax ku soo saari karaan ka dhigno technologyga.
Somaliland ayaa ka mid ah deegaanada sida xawliga ah uga shaqayso tiknolojiyaddu, iyadoo marka loo eego waddamada Bariga Afrika ee laga isticmaalo tiknolojiyadda casriga ah. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.